Gudoomiyaha shirkadda leydhka ee Telesom Electric Company, Muuse Cali Cige, ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana shacabka sida gaarka ay u siiyaan leydhka, ayaa ka hadlay dhibaatooyin ka dhalan kara leydhka xilli roobaadka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxa aan doonaynaa inaanu dadweynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana Hargeysa iyo magaalooyinka kale aanu korontada siino, in aanu fariin uga gudbinno. Anigoo ah maamulaha shirkadda Telesom Electric Company Tech, oo ka mid ah shirkadaha korontada siiya guud ahaan Somaliland, magaalooyin fara badan oo ka mid ah, gaar ahaana caasimadda qayb ka mid ah, oo aan nahay shirkadda labaad ee ugu ballaadhan ee korontada ka bixisa magaalada Hargeysa. Somalilandna ilaa 20 magaalo aanu ka bixinno korontada. Haddaba maanta waxaan fariin halkan u marinayaa dadka iyaga macaamiisha noo ah iyo dadka kale ee ku dhaqan magaalooyinka aanu korontada ka bixinno. Fariintaas oo ah, waxaynu galnay xilli roobaad, waxaana iska jirta xilli roobaadka in korontadu ay dhibaatooyin keento, dabaylaha jira dartood iyo kolley waxyaalo kale oo sababa xilliga roobaad, roobka, biyaha fadhiista iyo wixii la mida oo sababa in ay dhibaatooyin u keenaan dadweynaha iyo hantidoodaba, sida xoolaha nool iyo wixii la mida. Taasoo had iyo jeer dhacda in ama ay uu cid qabsado korontadu, ama ay xoolo qabsato, amaba se ay guryo waxyeello u geysato. Maadaama ay markaa xilligii roobaadka aynu iminka xilli roobaadka aynu galnay, alxamdulilah, dee kolley Soomaalidu waata tirada nimco waliba nusqaan bay leedahay. Nusqaanteeda waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaa yaryar ee inaga soo gaadha. Marka waxaan uga digaynaa dadweynaha korontada iyo qalabkeeda xilliga roob, xilli roobaadka inay aada uga taxadiraan oo aanay u dhowaanin biraha korontada, si haddii dabaylahaas intay ku xoqaan korontada waayarka, intay birta ku xoqaan, ay birta u dabnabowdo, kabacdi dabadeetana qofkii qabsada ama xoolihii wixii xoole qabsadeen noole ah ay waxyeelayso. Sidaa darteed waxaanu leenahay in aad looga taxadiro meelaha biyo fadhiisinka ay biruhu ka taagan yihiin iyo meelaha marinada ah ee dadku maraan oo ay biruhu ka taagan yihiin in aad uga taxadiraan. Waxa kale oo aan doonaya in iyadana macaamiishayda inaan u sheego, waxaa dhici karta si looga taxadiro korontada in mararka qaarkood ee dabaylaha xooggan ay jiraan aanu korontada yar daminno inta ay dabaylaha iyo roobabku ina dhaafayaan. Taasna waanu ka raalli gelinaynaa kala go'a oo aan ahayn mid loo qastiyo had iyo jeer. Sidaa darteedna annagoo ka duulayna safetyga, inay iyagana noo samraan muddada yar ee laga yaabo in aan meelaha qaarkood daminno korontada. Magaalooyinka aanu korontada siino waxaa ka mid a, markaan halka Hargeysa ka kowa, waxaa ka mid a Arabsiyo, Gibiley, Wajaale, Boorama, Boon, Xariirad, Saylac, Lowyacaddo. Marka xagga loo la eego galbeedka, xagga bariga iyagana waxaanu ka siinaa magaalooyinka Ceel Afweyn, Buuhoodle, Wirwidh, Gar Adag iyo magaalooyin kale, Xudun oo kale. Magaalooyinkaas baanu iyagana ka siinaa iyo tuulooyin kaloo fara badan oo ay ka mid tahay Xaaji Saalax oo iyaguna aanu siino korontada. Korontadu sideeduba faa'iidooyin fara badanna way leedahay oo waddamada de iyada ayaa lagu hormaraa, waddamada hormaray ee la sheegay koronta ku hormareen, haddana dhibna way leedahay. Dee kolley annagu waxaan diyaar u nahay inaan macaamiishayda si fiican oo hufan ugu adeegno, wixii nabadgelyada la xidhiidhana aanu si wanaagsan uga qabanno. Iyagana waxaanu ka filaynaa in ay wixii taxadira ee loo baahan yahay ay iyaguna sameeyaan oo ay markaa ku dhaqmaan.
Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.